Dhowaan waxaa soo bixi doona, saaxiibayaal, iPhone 17, kaasoo la sheegi doono inuu yeelan doono qaabkan runtii aad u jeedo, kaasoo runtii aad iyo aad u qurux badan sanadkan. Kastoo sanadadii hore yani lagu xamin jiray markii shirkadda Apple ay soo saarayso iPhone inay kamaradu durkiso amba soo dhuubto amba wax yar ay samayso, laakiin sanadkan waxaa laga yaabaa inay iPhone 17 isbedel weyn kusoo kordhiso. Aniga laakiin, saaxiibayaal, markaan maqlo shirkadda Apple waa telefoon cusub soo saaraysaa, yani aad baan uga naxaa, sababtoo ah waxaan ogahay imika anigu waxaan isticmaalaa iPhone 12 Pro Max. Waxaan ku arkay muddooyinka dambe kulayl yar, culays iyo dabka hore yar dhacdhacaya, sababtoo ah wax kale ma aha, shirkadda Apple dhaqanka lagu yaqaano waxa weeye markii telefoon cusub soo saarayso, kuwii hore kale inay problem ku furto amba update-ka ka xidho amba kulayl kusoo dayso. Marka imika aniga muddo ahaan imika iPhone-ka waxaan isticmaalayay, dee telefoon intaan isticmaalay iPhone buu ahaa noloshayda. Waxaan kasoo bilaabay 4, 4, 5, 6, 7, 8, iPhone X iyo waxaan maraya hadda iPhone 12 Pro Max. Marka imika waxaan go'aansaday inaan iPhone dambe iibsan oo ka wareego oo Samsung u wareego. Kan baa igu dambeyn doona iPhone 12 Pro Max kan. Sababtuna waxa weeye wax kale ma aha, markastoo iPhone shirkadda Apple soo saarto, waxaad ku qasban tahay inaad noocii ugu dambeeyay aad iibsato. Tusaale kale markaa 17 oo kale soo baxo, 16, 15, 14 iska caadi. Laakiin waxaa kale yani shirkaddu waxay ka furaysaa, qaarna waxay ka xidhaysaa update-ka, qaarna kuleyl bay kusoo daynaysaa. Markaa saaxiibayaal, markasta taaguma heshidaan lacag dee cusub iibsatid. Marka imika anigu dee telefonkan iPhone 12 Pro Max waxaan siistay waqtiga $990. Dee marka weli lacagti kama soo saarin baan taaganay. Haddana sidee baan yani kuleyl culays ugu arkaa? Weli lacagtiiba kama soo saarin. Markuu jajabo kale ama dee xumaado sax aan iibsado, laakiin aan weli isoo baroya oon lacagti ka soo saarin, qasab maaha inaad dee iibsado iPhone-kii ugu dambeeyey. Marka runtii dhibaatada iPhone-ku leeyahay waa sidaas. Haddaad markaad doonaysa inaad iPhone iibsato aad kusoo biirto oo Samsung kusoo wareegto, dhibaatadaas uu leeyahay iPhone-ku inaad iska warhaysaa. Wana hadday iPhone iibsanayso, noocii ugu dambeeyey iibsataa. So saaxiib yaa si waxyaabo kala fulan ogaato na soo follow gareed.